Shirka isku dubaridka arrimaha haweenka ee heer degmo ayaa Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland soo qaban qaabisay ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Shirkan ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo weliba maayar xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha haweenka, caqabadaha dhinaca haweenka ee tacadiyada iyo weliba doorka haweenka ee hogaaminta dowladaha hoose. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ee gobolkaasi Togdheer iyo weliba agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda, iyagoona faahfaahin ka bixiyay qodobadii looga hadlay shirkani.
Kanan meesha isugu nimi maanta, aaraadeena iyo ra'yigeena isdhaafsan doono, wuxuu ku saabsan yahay horumarinta haweenka, mashruuca JPLG iyo wasaaraddu ay wada wadaan oo ku saabsan horumarinta haweenka, hadday xagga waxbarashada tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga powerka iyo inay siyaasadda ka soo qayb galaan ay tahay. Ayaynu isugu nimi inaynu wax iska weydiino, aynu warkeena isdhaafsano si aynu wax loogu qaban lahaa dadka oo macnaha haweenkaas, arrimaha haweenka. Haweenkuna waynu ognahay waa lafdhabarti.
Ujeeddada shirkanna waxay ahayd, waxay wasaaraddu leedahay siyaasad la yidhaahdo siyaasadda lamaanaha ama siyaasadda horumarinta haweenka, dhinacyada ama sectorska ay haweenku dibudhaca ay kaga sugan yihiin, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada, adeeg bixinta, cidhibtirka tacadiyada haweenka. Sectoradaa waaweyn ee la doonaya haweenka in lagu horumariyo ayay siyaasaddaas ayay taabanaysaa. Siyaasaddaasina qaranku wuxuu lahaa muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood. Shirkanna wuxuu waafaqsan yahay oo lagu coordinate garayaa ama la isugu dubaridaa dadaalada ay siyaasaddaasi dhigayso.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayar xigeenka degmada Burco, isagoona bogaadiyey Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland.
Shirkan iyo mowduuca maanta halkan lagaga hadlaayo, farxad bay noo tahay ka degme ahaan inaanu halkan maanta ku da'furno wasaaradda soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa waxtarka qiimaha leh ee ay gobolka ku soo kordhiyeen dhinac walba. Shirkan runtii waa shir qiimo leh, lagu gorfaynayo arrimaha haweenka, haddii ay tahay dhinka waxbarashada, caafimaadka iyo dhinacyada siyaasadda labadaba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, isagoona ugu mahadnaqay haweenkii kasoo qaybgalay shirkan looga hadlayo horumarinta haweenka.
Ku saabsan arrimaha haweenka, si gaara weliba dowladaha hoose ugu wajahan, wuxuu noqon doonaa kolley sir saddexdii biloodda mar aynu lagu qabto magaalada Burco, haddii la yidhaahdo, oo gobolka iyo madaxda kala duwan ee gobolka iyo haweenka iyo hay'adaha ka shaqeeya o dhani ay isugu iman doonaan, haddii la yidhahdo. Shirka markaa waxaa laga hadli doonaa haweenka, wax alla wixii haweenka khuseeya. Khubarada ka hadli doona, hadday noqoto arrimaha adeegyada haweenku ay ka helayaan gobolka, hadday noqoto shuruucdii, siyaasadihii iyo qorshayaasha u yaalla dowladda ee ku aadan sida haweenka loo horumarin lahaa, kaalintooda loo siin lahaa siyaasadda, hadday noqoto mid degmo, mid gobol iyo tu dhexaba haddii ay noqoto, ayuu shirkan noqon doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. Muddada aynu wada joogno, wasaaradduna waxay idinla wadaagi doontaa warbixino ku saabsan waxyaabaha ay ku hawlan tahay ee ku aadan horumarinta haweenka. Idinna waxaad soo gudbin doontaan xogaha ku saabsan gobolka, waxyaabaha ka socda, caqabadaha jira ee aad u baahan tihiin in si wada jira ay uga wada shaqeyso dowlad.